Annaga guri baa nagu dumay, guri baa nagu dumay. Annagu haddaanu beeshii Habar Awalnay, qalbi dagaal baa nagula jiraa. Xukuumaddu dagaal bay nagula jirtaa, aarsi cad bay nagu haysaa annaga xukuumaddu. Laacibadayadiibay sidaa u midha midhaysanaysaa xukuumaddu. Annaga ma war baa noo yaalla? Ma war baa noo yaalla? Qalbi, war nooma yaallo. Yusri, annaga dagaal qaawan bay nagula jirtaa. Intay gooshii qaadeen oy xambaareen bay Garoowe geeyeen. Markaasay ku idhahdeen, kaarayaashii berigii aanu adeerkaa kala hadhnay kaale ka hor jaas ka sheekay. Qalbi, waxaa ma dagaal baa la odhan karaa? Qoodhiin iyo xiradiin miyaan cidiyo ku dagaalan la odhan karin? Qalbi, alla tallaayo tallaayo, gooshay dhabarkaad iga toogatay, dhabarkaad iga toogatay inaad ka soo hor jaastay kaarayaashii laynagala hadhay. Way tallaayo tallaay, way Yusraay, dagaalku waa inoo dagaal qaawan haddaanu anaguna kuwiina ugu khatarsan soo iibsan weyno. Yaa way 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 way, hadalyiba maanta ma hadli kar, qaracan baanay qaracan.
Tiim Cabdiraxmaan Ciro u shaqeeya dhinaca media oo hal beel ka kooban oo ah beesha Garxajis baa shalay baxay. Qaarkood intaa diyaarada loo ingirigareeyey Cabdiraxmaan Cire ku yidhi aada Puntland iyo Danay, iyagoo 1-dii Luuliya, 1-dii Ogosto iyagoo ka qayb galaya. Waana tiim qura oo hal reera oo hal reer ka midaysan, waana tiimka doonaya dushooda lagaga khudbadaynayo shantii Soomaaliyeed halkan ay fadhidaa. Shantii Soomaaliyeed waa kuwan. Soomaali in laysu keenaa baa la rabaa dhegaysanaya. Waa tiimkii adeerkood muwaadinka ku noqday, waa tiimkii adeerkood iyagoo xitaa masaajidka ku jira intay uga soo baxeen inay heesa u qaadaan. Waa tiimkii Garoowe lagu soo dhoweeyey. Annagoo Habar Jeclaa oo beel ahaan waxaanu degnaa bari, oo waxaanu xuduud la leenahay Dhulbahanta, oo waxaanu degnaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaa annagoo degna reeraha nala deganee deriskayga ah ee xoolaha iyagu wada daaqaana geela iyagu wada daaqo, waxaa nalaga dhaadhicinayaa colaad inaanu la samaysano, inaanan Laascaanoodna qof Habar Jeclaa tegin, in dambiile uu yahay kaa Laascaanood tagaa, ka Laascaanood ka hadlaa dambiile yahay, ka Dhulbahanta taageeraa dambiile yahay, inaan gaadiidkayagu isu socon, baabuurtayadu isu socon, dadkayagu isu socon, wadooyinkayaga la xidho ayaa nalaga dhaadhicinaya. Ma jeerteenoo Dhulbahanta noo dhexeeyana inay Garxajisu tagaan oo leefleefaan oo jaqaan oo dhuuqaan baa nalaga dhaadhicinaya. La yidhaha Majeerteen waa tolke. Annaga Majeerteen tol looma aha. Majeerteen isku xuduudna manihin, isku diinna manihin, Dhulbahantana isku xuduud ma. Waa inay furantaa wadada Buuhoodle iyo Togdheer, waa inay furantaa wadada gobolka Sool iyo Togdheer, waa inay shacabka iyo deegaanka iyo dadka wada yaallaan nabad ku wada daaqaan, waa in laga shaqeeyaa nabadda gobolka Sool iyo nabadda gobolka Togdheer dhexdeeda, waa in baabuurta iyo ganacsiga iyo businesska isu tallaabaan, waa in Habar Jeclay oo Dhulbahanta isjaqaanoo isdhuuqaan casarka iyo maqribka iyo duhurkaba, waa in wixii Garxajisa iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalaa Dhulbahanta oo aragtaan aad gowracdaan oo aad qabataan oo maxaabiisa ka dhigataan.
Waa hal beel, waana hal beeloo Garxajis la yidhaahdo weeye, iyo qof ku soo dhex dhuuntay halkaa beel. Waa laba beelood oo Habarmagaado la yidhaahdo. Annaga ma aha Majeerteenow dadka kirada, dadka la kiraystaana annaga maaha, dadka Danay uu soo kiraystaana annaga maaha, dadka Danay u neekiyaana annaga maaha. Ya dadkan maanta meesha wada jooga alla qalabiyo darana. Dadkii shalay lahaa miyaan ahayn guushi iyo Gara Muuse ciidamada fasax garaadada soo qaqabo? Garaadada miyaanay Harti ahayn? Dhulkaad joogtaa dhul Harti miyaanu ahayn? Meeshaad ka dhex niikanaysaa dhul Hartiyeed miyaanu ahayn? Dhulkii aad shalay lahayd guushi iyo Garowa miyaanu ahayn? Ma dhul hooyadaa leedahayba? Ma dhul aabbahaa leeyahayba? Waa dee waa dhulkaad maanta ku niikinayso. Indha adagka waxaan maqli jiray dhilo indha adagka marka saa looga kacay tiraahdaa anigiiba maahaba. Ya markaa beeshaa qura ee la yidhaahda beesha Habarmagaado ee halkaa u kicin tagtay ee kirada ah annaga maaha. Hartiyow war Dhulbaanta annaga maaha, war Warsangeliyow annaga maaha, war Majeerteenow annaga maaha, war Siciid Hartiyow annaga maaha. Dadkaasu waa dadkii Yusra Harti la odhan jiray la magac baxay kirada ah. Waxba dambe oo kiraa haddaa u baahantiinna waanu idinahayna. Reer Waqooyi Bariyo wixii kiraa haddaa u baahantiin, wax niika ah, fanaaniin, fataaliin, waxa la baryada gura, wax baabuurta dhaqa oo kiraa haddaa u baahantiin waanu idinahaynaa. Reer Puntland waxaan leenahay maalmihiina dhimashada, maalmihiina farxadda, maalmihiina oohinta, maalmihiina geerida, intaana dad idiin niikiya waanu idiin haynaa. Haddii qof idinka dhinto dad idinla ooyaanu idiin haynaa. Haddii qof aroosto dad idiin niikiyo idin duubaanu idiin haynaa. Haddii aa magaranaysa stress dareentaan dad idinka qosliyaanu idiin haynaa. Oo waxaan waa kiro. Waa tabtaa Yacquub Siyaad sheegay oo waa kiro. Maanta laga bilaabana annagu waanu kiraynaynaa. Yaa Waata maanta nalaga dhaadhicinayo, aqlabiyadda naga dhaadhicinaysa weeye. Majeerteenna leefleef oo ha idin kiraysto, Dhulbahantana xitaa kire ka diida. Waa caqliyadda maanta nalaga dhaadhicinayo. Dhulbahanta hadduu idin kiraysto diida, Dhulbahanta hadduu yidhahdo kaalaya inikiya diida, Dhulbahante hadduu xitaa idin yidhahdo bilaash nugu nikiya diida. Laakiin haddii Puntland lacag idinku kiraysatay, haddii idinku tiraahdo bilaashba yeela, waa caqliyadda nalaga xisaabtamaya.
Galay malaha Somaliland inagoo ah aan isku duubnaano, dadka kale ana waxba inagama gelin. Reerkan maanta aynu leenahay waynu heshiinaynaa, iyaga baqdin ay ka baqayaan Xasan Sheikh ay isku dhaceen iyo ku xumayn ay ku xumaynayaan reer Laascaanood bay reer Puntland inoo leefleefayaan. Naf kale inooma hayaan. Maanta hadday heshiiyaan, Deni waa nin Hartiya, shalay siduu kuula dagaalamayay kuula dagaalamay.
Maya, maya, harti waa Harti, taa wayn ognahay.
Haa, Harti waa harti. Marka waxaan bakeeninba in maaragtay reero la leefleefo la yidhaahdo siyaasad bay isku jirta.
Aan sida xaqiiqadaa dee Daaroodna inaynan waddan noqonana dee ma ogola.
Siyaasad wax la dhaho oo isku kan dhex geli karaana ma jiro. Shalay dagaalkii dhacay weli muu dhammaan, habar yar. Anigu waa taan aaminsanahay.
Ma dhammaan, ma dhaman, waa qabyo weyn weliba, waa qabyo weyn.
Haddaad idinku aaminsan tihiin in dagaalkii dhammaaday, aniga Warda ahaan dagaalkii ma dhammaan, wuuna socdaa, mid ka daran baana lagugula jiraa oo in lagu kala jejebiye ah.
Mid ka daran baaba soo socdaba dee, habar Warda.
Anigu munaafaqad weliba heer Puntland munaafaqad baan u arkaa ayna jeedinayaan oo maaragtay inaynu u niikino rabaan oo inay maaragtay anigu daacad kamaba ahaba heshiiskani, daacad kama aha iyaga, laakiin reer Somaliland daacad bay ka tahay, way iswada dhiibeen, daacad kama aha walaalle.
Dee waa ha Muxubada aynu ku badan, muxubada aynu ku badan ilaahay.
Ugu dar, waxaad tidhahaa xageeba laynagula heshiiyey?
Anigu waaba yaabana heshiiskan iyo waxaan laga sheekaynayo.
Halkuu ka dhacay talo?
Ma dhicin, anigu ma ogi heshiis dhacay, welina muu dhicin heshiis. Heshiisku maalintuu dhaco oo la heshiiyo waa caadi, dadku waa walaalo, dadku koonfur iyo waqooyi iyo Puntland iyo kulligan walaalaynu nahay. Laakiin walaalayaal, anigu ma arko wax maanta aa ku niikisaan. Waad ka hadasho, waxaad tiri reer Laascaanoodna yaan la eryin baa tiri, yaa eriyay? Iyagaa kusoo eriyay, iyagaa kuwii kuma rabno.
Maya, dad baa tegi karabaa Dad 20 baa iminka baxayo Laascaano tegaye, berri markay kasoo noqdaan haddii la carqaladeeya ka waran? Dadna Puntland tegeyna loo fasaxay.
Dee maxaa loo carqalay? Laascaanood waa Somaliland, qalbi, dad adigu meel kale u taqaano.
Dadku wada xor bay noqonayaan baa ku yidhi. Ama waa la wada joogayaa wardaag.
Laascaano dee xor noqdo taga horta, laakiin isug horta isug qalbi maya.
Xanaaqin markaa. Xanaaqin aniga fikirkaygana ka hadlaya.
Maya, maya, fikirka maad hadlina, waxaad tihi dastuurkii baa jeebka la gashtay. Horta boqoradday muudh galinaadeen, wax dastuuroo jeeb la gashtayna ma jirto. Aduu meel baa u socotaa inaad, laakiin anagu dhex baan ka hadlaynay, anagoo Somaliland ah baa dhex ka hadlaynay oo xor u hadlaynay oo ka hadlaynay waxa socda oo ka hadlaynay inay Puntland ay tahay maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan tahay, oo in la tago ay gardarro tahay, oo in la tago aanay xaq ahayn, oo in la tago ay qalad tahay, oo shacabka Somaliland ay iyagu sidoodii midnimadoodii iyo kala dambeyntoodii shacabku wax ku yahay Somaliland waxna ku ahayde inay shacabku qadiyadoodii yeeshaan baanu ka hadlaynay. Adiguna waxaad ka hadashay dastuur jeebka la gashtay. Yaa dastuurka jeeb gashtay? Yaa maxay tahay? Ma madaxweynaha tegey? Ma madaxweynaha ka soo khudbadeeyey? Ma madaxweynaha ka hadlay? Ma madaxweyne Ciro ma u hambaliyeeyey? Ma isagaa shaqo ku lahaa? Shacabaa meesha yaacyaacayay, waana la kala shaqaysanayaa oo way tageen, waana ka xunnahay annagaa hadda kule. Ma ahayn meeqaamkooda inay istaba yaacaan haddaan ku leeyahay, mana ahayn inay istaba ordaan oo qiiro qaado. Puntland waxay kugula heshiiseen waa munaafaqad haddaan ku leeyahay, munaafaqad daacad kama aha heshiisku. Maanta hadday kugu soo noqdaan, shalayto harti harti buu ahaa, dagaalkana way soo gelayaan, wayna ku jiraan, haddana dagaal siyaasadaysan bay ku jiraan haddaan ku leeyahay. Laakiin caadi Somaliland dhex uga hadlaya caadi, laakiin waa inaad odhan dastuur baa la maroojiyey. Yaa dastuurka maroojiyey oo yaa laga maroojiyey? Yaase loo maroojiyey? Waxaynu ka hadlaynaa qalbi aan dhamaysto.
Dadka jeebka ku qaatay ee iisoo dhaweey.
Dastuur jeebka dad kuma qaadan karo. Ma dastuur bay hayaan markaa? Dad shacab oo tegay baa dastuur haya marka? Ma hayaan.
Kuu sheegayaa ku yidhi, anaa kuu sheegay soo dhamaynta.
Ma hayaan qalbi dastuur.
Hadalka ha isu dhiibinano, waan wareejinayaa hadalka marka dadka hadlaya.
Qalbi dastuur dad shacaba oo Somalilandari dastuur ma hayaan. Dastuurka dad baynu u dooranay.
Dadka kalena waan siinaynaa, caadi iska dhiga.
Dad baa fadhiya oo kala dambayn iyo maxay tahay dowladdii gacanta ku haya. Walaal, innagu waxaynu leenahay waxa maanta Somaliland shacabkeedii samaynayaan, shacab baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno qalbi inaynu madaxweyneyaal iyo ay wasaarado iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaano iyo inaga tageen. Shacabkeennii baynu aragnaa oo qalad samaynaya oo kala furfurtay. Waxa laynoo kala furfurayaana waa wax laga shaqeeyey. Inaynu tagno oo aynu Puntland isdaba yaacnana meeqaamkeenna maahan, waa aniga tayda marka laga hadlayo. Laakiin haddii aad dastuurka ka hadasho, waa inaan ka hadlo oo aan kaaga jawaabay noqonaysaa qalbi dastuurkii, maadaamaan meesha fadhiyo. Wax dastuura oo dee qalad in la faafiyo ma fiicna, laakiin dadkii shacabkeenna ahaa way qaldan yihiin, sharaftii iyo karaamadiina way iska qaadeen, calankeenii iyo dadkeennii iyo dalkeenniina sharaftii bay ka qaadeen. Denina waa kii shalayto dagaalka qalbi soo hubeynaya isagoo qabiila intuu soo mariyo oo yidhaahdo ha qaadanina, dowlad baa laydinoo arkayaa. Shacab intuu soo dareeriyo intaasoo kuna hubka hoosta uga soo dhiibo Uu la dagaalamayey. Daarood iyo Soomaalina way ku midaysnayd shalay dagaalkeenii, haddana way ku midaysnaanaysaa maanta haddii uu dagaal dhaco. Deni munaafaqadiisana ha arkinine, horuu ka gelayaa dagaalka isagoo qabiilaysan oo hartiyaysan oo maxay tay walaala suu shalay dagaalka ugu jiro furinta hore degtegaya. Marka anigu in loo raxraxleeyo oo maaragtay dadan jiriinkaaga iyo maxay tay munaafaqadaynayaan daacadba ka ahayn, anigu ma aaminsani. Waa laysu hambalyeyn karaa, laakiin waa qalad in la hor ordo, waa qalad dad adiga ku diidaya. Daarood waa Daarood, shalay shalayna Daarood baa, maantana waa Daarood walaal. Kabtiisa iyo laxdiisaba isagoo labu Laascaanood joogay, berrina wuu imanayaa, habari ka hadhi mayso. Soomaaliyina way ku jirtaa, Xasan Sheekhna wuu ku jiray, wuuna ku jiri doonaa. Marka siday xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalo, shacabka Somaliland Somaliland darnimadii ma kusoo noqonayaayo? Dastuurkeenni iyo nidaamkeenni iyo xishmadeenni iyo kala dambaynteenni iyo calankeenna calan maynu berber dhigi jirine, sideenni ma kusoo noqonaynaa Somaliland?
Iyo cunsurnimadeeni iyo cunsurnimadeeni ku dar.
Dadku waxaan arkaa inay kala socdaan oo ay kala wada socdaan oo laysu wada jeedo oo gebigeenaba aynu dadkii leefleefayno oo waxaan ku qalbadu ina jaban tahay. Goormaynu dad leefleefi jirray? Intaa 35-kaa sano waxaynu kusoo gaadhnay keligeen, weligeen reer maynu kaashan, weligeen reer maynu kaashan, weligeen reer waan dhameeya qalbi, weligeen reer maynu kaashan, weligan ururus dabada kamaynu gelin, weligan calankeen calan maynu barbar dhigin, weligan ma ismaynu daba ordin, weligan maynu yaacin. Shalayto markii aynu Soomaaliya ku darsanaynana innagaa yaacayna, intaynu dhigadheerayaal raacnay, muxabada inagu badan, qalbadaynu la'nahay. Haddii maanta Xasan Sheikh intuu dad soo ururiyo uu soo taago barxadda Xamar inuu yidhaahdo waanu idiin hambalyaynaynaa Somaliland isu soo baxa, berritana dhigadheerayaal baa raacaysaan. Muhiimadiinuba waa in laydiin hambaliyey.